Horey ma u maqashay saxaabigii la legdamay Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam? Hadda waa legdinta caadigaheed aad taqaanay, labada qof ay isgelayaan, midkii laga xoog bato dhulka lagu dhufanayay. Maalin maalmaha ka mid a, iyadoo la joogo magaalada barakaysan ee Makatul Mukarama, nin ayaa u yimid Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ninkaasna waxaa lagu magacaabay Rukaana. Waxa uuna ku xujaystay Nabigeenna inuu la legdamo. Dabcanna Rukaana waxa uu ahaa dadkii samankaas jiray midkii ugu xooga weynaa, qof kasta oo la dagaalamana wuu ka adkaanayay, ilaa heer uu gaaray ninkaasi in cumrigiisa inta uu noolaa hal marna aan dhabarkiisa dhulka la dhigin. Macnaha waxa uu ahaa boqorkii legdinta ee waqtigaas jiray. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigu waxaan Cabdulahi Cali Mire, halkaad iga daawanaysana waa YouTube channelka iyo Facebook pageka Cabdalla Mire. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa muuqaalo badan oo khayri ah iyo waxyaaba adiga ku anfacaya. Haddaba ka qayb qaado inaad muujiso taageeradaada oo aad muuqaalkan laygarayso, channelka kusoo biirto, wixii fikirkaaga aad commentiga nagu soo qorto, aad share garayso. Haddaba soo dhawow oo kusoo dhawow muuqaalkeena maanta. Maalin maalmaha ka mid a, iyadoo la joogo magaalada barakaysan ee Makatul Mukarama, nin ayaa u yimid Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ninkaasna waxaa lagu magacaabay Rukaana. Waxa uuna ku xujaystay Nabigeenna inuu la lagdamo. Dabcanna Rukaana waxa uu ahaa dadkii samankaas jiray midkii ugu xoogga weynaa, qof kasta oo la dagaalamana ninkaasi waa uu ka adkaanayay, ilaa heer uu gaaray in cumrigiisa intii uu jiray hal marna aan dhabarkiisa dhulka la dhigin. Macnaha waxa uu ahaa boqorkii legdinta ama boqorkii dagaalka dadkii waqtigaas jiray. Waxa uu ku xujaystay Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu la legdamo, isagoo oon hore usoo watay 300 oo ariya. Wuxuuna ku sharatamay haddii uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hal mar keliya ka adkaado in uu siin doono 100 ariya. Ugu dambeyntii dagaalku waa uu bilowday. Nebi Maxamed iyo Rukaanana way isgaleen, dhab ayaa la isi siiyey. Ninkii Rukaana dhulkaa lagu dhuftay. Rukaana waa uu yaabay, waa uu fajacay, sababto ah waa markii ugu horreysay oo noloshiisa ninkan laga adkaado. Waa uu soo kacay, haddana waxa uu mar kale ku xujaystay Nebi Maxamed inuu la legdamo, isagoo oona sheegay inuu 100 kaloo ariya siinayo. Mar labaad ayuu haddana dagaalkii bilowday. Rukaana iyo Nebi Maxamed way isqabsadeen, shab ayaa la isdhahay. Haddana mar kaleeto Rukaana dhulkaa lagu dhuftay. Rukaana markaa waa uu xanaaqsan yahay, waa uu soo istaagay, wuxuu dalbaday in dagaalka mar saddexaad lagu celiyo. Haddana waa la isgalay, shab ayaa la isdhahay. Sidii caadada aheedna Rukaana mar saddexaad ayaa dhulka lagu dhuftay. Sidaas ayaana saddex jeer oo sixigxigta looga adkaaday, macnaha saddex ley a laisku raaciyey ama hat-trick saa u taqaanid. Rukaana waxa uu la kulmay ihaano iyo wejigabax, sababtoo ah ma uusan filaynin in uu qof ka adkaan karo isaga. Ugu dambayntiina waxa u yimi Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxa uuna ku yidhi: Maxamedow, ma aysan jirin maanta ka hor cid iga adkaatay aniga, mana uusan jirin qof aan adiga kaa necbahay maanta ka hor, laakiin hadda waxaan qirayaa inuusan jirin alle xaq lagu caabudo Ilaahay mooye, adiguna aad tahay rasuulka Ilaahay. Ugu dambayntiina saxaabigaasi sidaasuu kusoo islaamay, radia Allahu canhu. Dabcanna Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, maadaama uu saddexdii jeerba dagaal ku guulaystay, waxa uu xaq u yeelanayaa inuu 300 oo ariya isaga uu qaato. Laakiin marka uu dagaalku uu dhacay, uu ka adkaaday saxaabigaas, diintana uu kusoo biiray, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam 300 oo ari ahaa waxa uu u ceshay Rukaana dhammaantooda, sababtoo ah muhiimaddiisu ma aysan ahayn inuu xoolahaas qaato ee waxay ahayd saxaabigaas inuu diinta kusoo jeediyo. Haddaba haddaad halkan la soo gaartay, muuqaalkan lay garay oo share garay, wixii fikirkaaga aana commentiga nagu soo qor. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe dheh si aan ku tirsanno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.